Saa la socotaan, jaamacadda markii la aasaasay waxaa lagu aasaasay machad, waxaana loogu talagalay inay bixiyaan takhasusyo diploma level ah oo xoogga lagu saarahaya maamulka, xisaabaadka iyo teknolojiyadda, si baahidii xilligaas taagnayd ee private sectorka ama hay-adaha gaarka loo leeyahay loo haqabtiro. Wax yar ka bacdi jaamacadda dib ayay isugu laabatay, waxaana loo xuubsiibtay inay jaamacaddu noqoto jaamacad buuxda oo dhammaystiran, si ayadana looga jawaabo baahida dib u dhiska iyo horumarka ee dalka uu u baahan yahay, maadaama dowladihii isxigxigay ay qaangaareen. Markii jaamacaddu kalsoonina heshay, dad badan oo jaamacadda ka qalinjabiyey ama shaqaale ka ahaana inay dibadaha aadeen, shahaadooyin heer sare soo qaateen, waxaa iyadana la bilaabay in jaamacaddu ay u xuubsiidato inay noqoto jaamacad cilmi baaris ku salaysan, ayadoo marka mar walbaba cilmi baaristaas lagu saleynahayay qorshaha sagaalaad ee horumarinta qaranka ama National Development Plan. Ayaa daraasado badan la sameeyey, kuwaasoo runtii wax weyn ka taray in go'aanada dadka go'aanada iska leh ay gaarahayaan loo fududeeyo, in maxaa bulshada faa'iido u ah, maxaa dalka faa'iido u ah, oo horumarka dalka mar walbaba lagu saleynahay. Maadaama wax walba oo adduunyadan ka mid ah ay u baahan yihiin inay isbedelaan, si isbeddelka jira loolana qabsado, horumarka la hiigsanahayana loo gaaro, himilooyinka ummaddana loo xaqiijiyo, baahiyaha taaganna loo xaliyo, ayaa jaamacaddu markii saddexaad waxay go'aansatay in ay ka guurto, ayadoo labadii hadafoo hore, kii teachingka ahaa iyo kii cilmi baarista ahaa, labaduba ay socdaan, inay jaamacaddu noqoto entrepreneurial university ama jaamacadda hal abuur. Hadafkaas laga leeyahay waxaa waaye in generationka Soomaalida loo diyaariyo mustaqbalka, sababtoo ah mustaqbalka sida uu isu bedelahayo iyo baahiyaha siday isku bedelahayaan iyo sida shaqooyinka loo qabtay isu bedelahayaan, adinka ayaa markhaati u ah, oo inta yareedo aan nooleydeen intii marxalado oo isbedela dhacay ayaan usoo wada joognay. Jaamacadda hal abuura marka waxaa laga wado waxaa waaye inay jaamacaddii 100% ardayga ka soo baxa uu ahaado arday karti leh, hal abuur leh, xooggiisana uu ahaado ama arday hogaamiye ah uu noqdo ama mid entrepreneur uu noqdo, oo mar oo publica iyo privateka labadaba hogaamiye ka ah. Annagoo marka taas ka duulayna, hay-adda Direct Aid oo ku mahadsan oo mar walbana taageero la garab taagan jaamacadda SIMAD ilaa maalintii la aasaasay, ayaa waxaa la hidnisay in la sameeyo loona noqdo entrepreneurial university, in dhidabada loo aado oo aan soo dhagax dhignay xarunta cusub ee loogu magacdaray Science and Technology Campus, oo ay barbar socdaan isbitaal weyn oo asagana research and training hospital ah. Ahdaaftaas ay jaamacaddu xaqiijinayso, waxaa la rabaa marka in loo sameeyo agabkii iyo tasiilaadkii iyo facilitieskii shaqadaas loogu qaban lahaa. SIMAD Technology and Science Campus wuxuu martigelin doonaa oo wax ka baran doonta ilaa iyo 15,000 oo arday. Isbitaalka wuxuu yeelan doonaa bukaan jiif ilaa 300 oo ah arday bukaan, saas si lamidana 2,000 ilaa 3,000 oo qof inay maalintii ay awood u leeyahay oo bukaan socod ah inay ka bogsoodaan. Marka waad dareemi kartaan awoodda iyo baaxadda uu campuskaas uu leeyahay. Waxaan rabnaa, si aan horey u sheegnay, campuskaas inuu ahaa uu noqdo mid saaxiib la ah deegaanka, oo dabaysha iyo cadceedda iyo waxyaabaha kale oo dib loo warshadeeyey oo energy-ga laga soo biyo in korontada laga dhaliyo. Waxaasoo dhan waxaan rabnaa in uu waddankan iyo generationka Soomaalida oo Ama ilmihiina noqon doona ama walaalihiin ahba, in meeshii ay ka faa'iideysan lahaayeen oo transformationka rasmiga ah ee dalkan ku dhacay maskaxdii ka sameyn lahayd inay noqoto. Marka meeshaas waa meesha ay jaamacaddu higsanayso una socoto. Waxaa marka mahad mudan cid walba oo jaamacaddan soo garab taagneyd, oo adinka kow ah ka tihiin ardayda maanta qalin jabinaysa, sababtoo ah haddii aynan jaamacaddan aynan iska soo qorin shalayna bachelorka iska soo qorin, maantana masterka iskama soo qorin, oo qoyskan weyn ee SIMAD aanan ahaan lahayn, maanta ma aanan hiigsaneen ama ma aanan haweysaneen ahdaaftaas aan soo sheegnay. Marka mahaddaas oo dhan adinkaa iskale, qeyb weyn baa ka cayaarteen. Waxaan rabnaa in qoyska weyn ee SIMAD ee aan dhammaantanada ku wada abtirsanno oo saaxiibka u ah saaxiibtinimada, isgarabgalka iyo iscaawinta, in meeshaas uu kasii socdo oo qoyskaas uu ahaado qoys dadka iyo dadka Soomaaliyeed ay ku faanaan.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta# ama kaarka ku hadalka *126# kadibna raac tilmaamaha.